Iskuulka Focus Learning Academy oo ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa caruurta Muslimiinta iyo guud ahaanba ardada dhigata, kuwa aan dhigan iskuulka, u keenay qalabka caruurta ay ku ciyaaraan. Focus Learning Academy oo ah iskuul ay maamulayaan Soomaali ayaa noqonaya iskuulkii u horeeyey ee caruurta u diyaariya qalabka kala duwan ee caruurta ay ku ciyaaraan damaashaadka Ciidda Adxa awgeeda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta bulshaweynta Soomaaliyeed ee deggan Ohio ay halkan nagula ciideen oo ay ka qayb galeen munaasabaddan aan ugu dabaaldegaynay Ciid al Adxa. Focus Learning Academy of Northern Columbus and Focus Learning Academy of Central Columbus waxay aad ugu faraxsan yihiin maanta in ay bulshadeenna halkan ku hoosgareeyeen oo space aan annaga leenahay oon carruurteenna wax ku barno, communitygana inay ka faa'iidaysato in la isugu yimid. Sidoo kale waxaa mudnaan leh shaqaalaha iskuulkeenna ka shaqeeya iyo volunteerskeenna oo wakhti adag ku bixiyey inay bulshadeenna inta meel isugu keenaan, u adeegaan, ay u nadiifiyaan. Carruurteennii sanadkii lasoo dhaafay aana nasiibka u helin inay dabaaldegaan oo meel isugu yimaadaanna maanta ay fun qaataan. Waa arrin aad loogu farxo.
Goobta carruurta ay ku ciyaarayeen ayaa waxaa diyaar ku ahaa qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Sawir gacmeed sameeye ayaa markaasi meesha diyaar ku ahaa oo sawir gacmeed ka sameynayay carruurta. Face painting kama marnayn halkaasi. Cunto iyo mamacaan kala duwan oo dhammaanba carruurta iyo kasoo qaybgalayaashuba ay ku helayeen si lacag la'aan ah ayaa waxaa suurtogeliyey iskuulka Focus Learning iyo masjidka Abu Hureyra oo arrinkaasi bahwada ku ahaa.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan maanta isugu kaa keenay. Waxaana aan ka qayb qaadanaynaa halkan ciid caruurta ay ku ciidayaan iyo dhallinyarada suu keenay, ciiddaasoo ay ka qayb qaadanayaan collaboration ay ka wada sameeyeen Masjid Abu Hureyra iyo Focus Academies. Waxaan joognaa 161ka Ashland University. Si fiican bay u dhacday oo qurux badan, walilaahi alxamd. In badan oo waalidiinta iyo ardayduba aad bay u faraxsanaayeen iyo caruuraha ka kala yimid magaalada daafeheeda kala duwan. Ilaah ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala.
Waxaan joognaa galabtay ee iskuulka Focus Learning Academy oo u sameeyey ilmaha Soomaaliyeed fun free ah, cayaar, cabitaan iyo wax kasta oo dheel ah oo soconaysa ilaa 6 saacadood. Maasha Allah, waa iiddii alxadi gebangabadeedii. Meeshan waxaa ka dhacay maanta soo dhoweyn iyo farxad iyo damaashaad aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed oo ku nool ama waalidiinta Soomaaliyeed oo ku nool Columbus State Ohio, soo dhowaada, Focus Learning Academy ku soo dhowaada. Maalinka 27-kana waa maalinta open house-ka. Waxaad la kulmi doontaan macallimiintii, waxaad la arki doontaan galaasyadii ay ilmihiinu dhiganahayeen. Cid kasta oo danaynaysaana gacmo furan baa lagu soo dhoweyn doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Shaaciya Show iyo TV-ga maanta duubahaya. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin shaqaalaha iyo TV-ga iyo Shaaciye.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodii keenay halka ay ka socotay damaashaadka ciidda ayaa aad u soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday iskuulka Focus Learning Academy ee magaalada tan ee Columbus, Ohio.
Aad ayaa iskuulka aan u faraxsannahay oo maanta free aan oogu imaanay meeshaan ilmahayna ku ciyaarayiin, cuntada loogu sameey, dharkii uniformka ahay oo free. Midka hadda iigu jira haddaa liisii waa free, $1 liigama qaadin. Dhammaan dadka oo dhanna sidaasoo kale waaye. Marka waxaan idin sheegaa iskuulka inuu yahay iskuul Soomaali Maxamed oo dhan ay leedahay, qabiil as laheen, qof as laheen, nin laga xigsanayo aan lahayn, waxbarashadiisa heersad ay tahay, dad Amerikaan eh oo wax bartay, Amerikaanka dadka isku dhaaranaya, macallimiin iyo principalba ay ka yihiin, akhlaaqta lagu ilaalinayo, Ilaahay kuma cadaabe ee adaabta lagu ilaalinayo. Cunugaada hadduu Focus Academy dhiganayo, ma aha ha u malaynan inuu cunugaada duurkaa galo, inuu cunugaada kugu caasiyo, inuu cunugaada kugu afnoqo, because dad muslimiin eh ayaa ka shaqeeya. Hadda weliba sanadkan waxaa la soo kordhiyey iiddii hataa meel free oo lagu dukado inay qarash lagu geli aa la soo kordhiyey.
Carruurta ayaa aad ugu faraxsanaa in ay goobtan ka helaan qalabka ay ku ciyaaraan iyo weliba in ay wakhti la qaataan carruurta kale ee damaashaadka kala qayb qaadanayay.
Iskuulka Focus oo ardayda ugu badan dhigata ay yihiin Soomaali ayaa hadda waxbarashada iskuulka lagu soo kordhiyey barashada Qur'aanka Kariimka iyo afka Carabiga, taa oo aan horay looga baran iskuullada ka jira dalkan Maraykanka.
Magacayga Warsan waayey. Waxaan joogaa maanta Focus Learning Academy, Columbus, Ohio. Maasha Allah, waxay noo sameeyeen xaflada qiimo badan, halkaana ilmahayga ii dhigtaan. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay ina ilmihii lagu soo kordhiyey iskuulka Qur'aan iyo maxay ahayd Carabig. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaan reer Columbus waa ka soo qaybgeli kartaa iskuulkan, insha Allah.
Waxay ku soo zaa'idiyeen dugsi Qur'aan for the weekend. Aan maanta waxaan haysanay big fest entertainment for the ilmaha for the Eid. Waxaan filaa dhammaan jaaliyadda reer Columbus inay kaga soo qayb gali doonaan, ay iskuulka iska qori doonaan. Iskuulka waa iskuul aad iyo aad u fiican, ciyaal baa ii dhigto, maasha Allah. Waa midaan aad iyo aad u jeclaystay waxbarashada. Dhammaan familada Soomaalida xilligii ugu habbooneed ee isqorista ayaa bilaabatay. Hadda iskuulka wuxuu furmayaa next week, insha Allah. Everyone ka faa'iidaysa meeshaan waxbarashada taalo. Waa dad Soomaalida aad iyo aad dhaqan ahaan iyo waalidnimada garanayo, insha Allah. Kusoo dhawaada Focus.
Focus maanta wuxuu noo dhigay munaasibaddii iidda, cunto, cabitaan, ciyaar, fun, wax walba waan ku faraxsannaa, maasha Allah. Waxbarashada iskuulka ilmaha si fiican loola dadaalo waa hay, maasha Allah. Meelaha kale ilmaha Focus third grade-ka ka ah 6 iyo 7 bay u qalmaan, maasha Allah. Kolley aniga waxyaalahaasaan ka hela, ilmaha iyagoo dhanna asagay ka baxeen.
Goobta damaashaadka uu ka socday waxaa ku sugnaa hawshana wax ka waday dhallinyaro si iskaa ah ugu adeegayay carruurta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay damaashaadka ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kow waxay mahad u sugnaatay Ilaahay. Mahad ka sokow, dadkiinta iskugu yimid volunteer ahaan wax u qabtay ayaan ahayn oo ka socda Abu Hurayra. Waxaana na siiyey fursaddaas Focus oo iskaashaday. Waxaana qabanaynay qabanqaabadan ahayd Ciidul Adxa, ayay ku saabsanayd farxadda ciidda. Aad baa loo enjoy gareeyey. Waxay ahayd, maasha Allah, wonderful day.
Anigoo ka socda dhallinyarada volunteerka ku shaqaynaysay maanta ee ka socda Masjid Abu Hureyra, waxaan maanta ka soo qayb galnay casuumaddan iska kaashadeen Focus iyo Masjid Abu Hureyra. Si qurux badan baa inoogu dhacday. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, ciid mubaarak.
Horta Ilahay baa mahad iskale inaan maanta meeshan iskugu imaanay oo aan ka mid ahaa qabanqaabada, maxaa lahaa, ku shaqaynaysay, dar Ilahay ku shaqaynaysay baan ahaa. Lacag inaan qaato u imaan. Waxaan meesha u imaaday inaan waqtigayga aan siiyo dadkaas Soomaaliyeed oo aan la qaato farxadda ciidda. Waxaa kaloo inta ka salaamaya waalidkayga, waa u horeeya aabbahay Xamdi Xasan, ku xigta hooyaday oo Hodan Axmed Nuure iyo carruurteeda baan inta ka salaamayaa.
Waxaa markaa mudan inaan isku baraarujinno ciiddeenna sidaanoo kale markaan u xusayno, waxay meel weyn oo qalbiga ah ay uga dhigmaysaa carruurteenna dalkan jooga. Inta badan waxay arkaan ayadoo maaragtay muxuu ahaa Christmas iyo ciido kale maaragtay loo dabaaldegayo, ayagoo waxyaabo kale lasugu imanayo, laakiin ciidda aan leenahay haddaan muslimiin nahay waa Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitri weeyaan. Marka in carruurta sidaanoo kale loo sameeyo, inay ogaadaan ciid inay leeyihiin, goobo ay isugu yimaadaan oo isku arkaan oo maaragtay muxuu ahaa farxada iyo cayaaro kala duwan ay ku qabsadaan. Waa maanta waxa weeyaan maalin aan leenahay inaan cayaarno. Islaamkana maaragtay muxuu ahaa uu inoo baneeyey, ciideennana ay tahay, carruurtana aad iyo aad loogu baraarujiyo insha Allahu tacaala. Waana farxad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka dadyooga Maraykanka jooga, yani arrimaha in lasoo nooleeyo, arrimaha in lasoo nooleeyo, communitygu inay soo nooleeyaan ciidaha maaragtay macnaha in lasu yimaado, in maaragtay organisationadu ay isaga yimaadaan oo ka wada qayb qaataan oo wax kasta oo qaali ah, wax kastoo nafiisa lagu bixiyo si ilmahaasi yacni ay u ciidaan oo ayna u noqoto mid baal dahaba ka gasha qalbigooda, maaragtay muxuu ahaa ayna la koraan insha Allahu tacaala. Ilaah baa mahad leh oo arrinta ayada aana waafajiyey.
Focus Learning Academy waxa uu noqonayaa iskuulkii ugu horeeyey ee caruurta Muslimiinta ah u sameeya barnaamijkan oo kale. Madaxda iskuulkana waxay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan hawsha ay maanta u bilaabeen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshaweynta Muslimiinta ay ku dhaqan magaalada tan ee Columbus, Ohio. Barnaamijkan oo loogu talagalay caruurta kala duwan ee ku nool magaalada tan ee Columbus, Ohio, kuwa dhigta iskuulka Focus Academy iyo kuwa aan dhiganinba, ayaa barnaamijkan halkan loogu sameeyey, waxaana ay qayb ka ahayd damaashaadka ciidda oo iskuulka Focus Academy uu ugu talagalay caruurta guud ahaanba ku nool magaalada tan ee Columbus, Ohio, in ay halkan ayaga iyo waalidkoodii ay wakhti ku wada qaataan. Waa Shaaciyo TV oo idinkaga imaanaya magaalada tan ee Columbus, Ohio.